Barnaamijkan inta uu hawada ka baxayo guud ahaantiisa waxa aan ku qaadaa dhigi doonnaa maxaa ka soo kordhay dooda abaalmarinta Ballon d'Or uu ku hanan karo laacibka kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Jorginho. Liverpool oo iyadana war wanaagsan uu uga soo yeeray laacibkooda Robertson. Man United xaqiiqso waa kooxda ugu guulaha iyo awoodda badan horyaalka Premier League, siday ku noqotay, iyo qiimaynta kooxaha ugu guulaha badan horyaalka Premier League oo iyagana la shaaciyay. Arsenal waa kuma laacibka ay heshiiska la gaadhay waqti xaadirkan iyo muddada ay u qabatay macallimkooda Mikel Arteta oo la ogaaday, taasi uu ku badbaadsanayo jagadiisa macallinnimo. Balse ka hor inta aan bilaabin barnaamijkan, waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Halyayga xulka qaranka Talyaaniga, ninka fadhiidka ku noqday kooxda Real Madrid ee Antonio Cassano, waxaa ka soo yeeray hadal jahwareer badan ku dhaliyay taageerayaasha kooxda Chelsea oo noqonaya inuusan mudnayn abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan adduunkan laacibkooda Jorginho, balse uu mudan yahay mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi. Mucaashaqiinta Chelsea iyo weliba dad badan oo ku nool adduunkan waxay aaminsan yihiin inuusan jirin waqti xaadirkan laacib ka mudan jaa'isada Ballon d'Or xidiga tartanka Euro 2020 la hantay Talyaaniga, sidoo kalena Champions League kula guulaystay Chelsea, lana qaaday Super Cup-ka UEFA ee Jorginho. Ileentayadiisa waxa uu ku muujiyey ku guulaysiga koobo badan. Laakiin Cassano waxa uu sheegay in Jorginho uu la hadlay, islamarkaana ay isku raaceen in Lionel Messi uu yahayba mid ka mudan abaalmarinta Ballon d'Or, islamarkaana fadeexad ay noqon doonto haddii Jorginho abaalmarintani gacanta laga saaro. Wax la dhihi karo dhawaqii riyaaqa ayaa u soo yeeray iyagana taageerayaasha Liverpool oo ku qotama laacibkooda dambeedka bidix ee Andy Robertson, kaasi oo dib ugu soo laabtay tababarka ay kooxda Liverpool isugu diyaarinayso kulanka ay la ciyaarayso Burnley ee ka tirsan horyaalka Premier League. Liverpool Sabtidan waxay istaadiyaheeda Anfield kula ciyaari doontaa kooxda Burnley kulan ka tirsan isbuuca labaad ee horyaalka EPL-ka. Balse warka farxadda leh ee u soo yeeray mucaashaqiinta Liverpool ayaaba noqonaya in Robertson uu dib ugu soo laabtay tababarka, kaasi oo dhaawac ku seegay kulankii xasuuqa daran ay u geysteen kooxda Norwich City, kadib markii jug culus ay ka soo gaadhay kurinta kulan noqonayay isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub oo ay la ciyaarayeen kooxda Athletic Bilbao. Sida laga soo xigtay shabakadda aadka ugu dhow Liverpool ee Liverpool Echo, Robertson wuxuu dib ugu soo laabtay tababarka, hase yeeshee wuxuu samaynayay tababar keli ah, ileen kama qayb qaadan karin tababarka buuxa ee kooxda Liverpool. Tanina waxay soo dhoweynaysaa dib u soo laabashada laacibka mudnaanta goonida ah uu siinayay macalimu Jurgen Klopp. Arsenal iyadana waqti xaadirkan waxaa ka dhex jira jawi jahwareer ah oo ku qotama in weli go'aan ay ka gaari la'yihiin mustaqbalka macalimkooda Mikel Arteta, oo waqti xaadirkan qalbiga ay ka nacaynayaan mucaashaqiinta kooxda ka dhisan waqooyiga London. Arteta waqti xaadirkan waxaa saaran cadaadis xooggan tan iyo markii kulankiisii ugu horeeyey ee horyaalka Premier League dhirbaaxin culus uu ku qaabilay kooxda Brentford oo ka soo dallacday horyaalka heerka labaad. Guuldaradaasi ayaana imaanaysa kadib markii Arteta xilli ciyaareedkiisii koobaad uu ku dhammaystay iyadoo Arsenal aysan qayb ka noqonaynin 25 sano kadib dhammaan tartamada ugu waaweyn oo ay qabato UEFA.
Arsenal waxay u ogolaatay in si xurnimo iyo cadaadis la'aan ah uu u shaqeeyo Arteta 18-kiisii bilood ee ugu horeysay. Sababtana waxay noqonaysaa xaaladda uu ku dhaxlay kooxdan iyo saamaynta caabuqa coronavirus. Balse hadda sheeka waa isbadashay. Shabakadda Eurosport ayaana xusaysa bisha Disembar ee dhammaadka sanadkan inay tahay wakhtiga loo qabtay Mikel Arteta, oona laga sugayo in kooxda ay ka soo muuqato boosas loogu soo bixi karo tartamada Yurub. Haddii sida tan ay ku sii socotana, waxa uu weyn doonaa jagadiisii macallinnimo, iyadoona la doorbidayo in kooxdan hoggaanka uu u qabto macallimkii taariikhiga ahaa ee reer Talyaani, Antonio Conte. Weeraryaanka Tottenham ee Harry Kane isna wuxuu qabaa in guddoomiyaha kooxdiisa ee Daniel Levy uu ugu baxay ballan ay wada galeen oo noqonaysa in kooxda uu ka dhaqaajiyo isla suuqa xagaygan. Ila warareedyo ku dhow ciyaaryaankan ayaana sheegaya inuu sii wadi doono in wax kastaba uu siiyo kooxdiisa, walow kooxda aysan u suuro gelin hamigii uu lahaa suuqa xagaygan. Dad ku dhow goolmagafahani ayaana qaba in loo oggolaaday muddo ka hor in kooxda uu ka bixi doono haddii ay awoodi waysaba xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday inay ku guulaysato wax koob ah ama ay ka mid noqon wayso afarta boos ee ugu saraysa horyaalka Premier League. Intaba ma dhicin oo kabtanka Ingiriiska wuxuu qalbiga ku hayay inuu u weecan doono xagga iyo magaalada Manchester, khaasatan kooxda Man City. Si kastaba, 28 jirkan wuxuu haatan doonayaa inuu dib u helo kalsoonida kooxdiisa, kuwaasi uu kala kulmay dhaleecayn badan tan iyo markii Man City natiijo gool iyo waxba ah ay kaga badiyeen Axaddii. Jariiradda Sports Mole ayaana sheegaysa in Harry Kane uu ka bixi doono liiska Tottenham ee ka qaybgalaya koobka cusub oo ay qabanayso UEFA. Tababare Nuno ayaana doonaya inuu ka tago Harry Kane kulankaasi si uu diyaar ugu noqdo ciyaarta Wolves. Wax weliba ayaa u muuqda waqti xaadirkan in ay soo dhammaadeen, isla markaana gabagaba ay maraysaba rajadii City ay ka lahayd goolmagafaha reer England. Man United waa awooddii Ingiriiska, mar kale ayayna caddaysay sida ay u tahay koox aan la holin karin, taasi oo waqti xaadirkan marnaba aanan loo babacdhigi karin. Kulan albaabada ay u xiran yihiin isla markaana noqonayay mid saaxiibtinimo ayayna kula ciyaartay Old Trafford kooxda Burnley, oo ay u dhigtayba cashir aan ka baxaynin xasuustooda, kadib markii ay ku xasuuqeen ilaa iyo 3 gool iyo gool. Ku dhowaad 2 sannadood ciyaaryaan garoomada ka maqnaa ayaana dib u helay qabcireedkiisa, kaasi oo noqonayay Phil Jones. Weliba Manchester United goolasha saddexda ah waxa ay kaga mahad celinaysaa Martial, Jesse Lingard oo isagana muujiyey sida uu u yahayba laacib laacib dhaafay tan iyo markii uu ka soo kabtay caabuqa coronavirus. Goolka saddexaadna waxaa raacsaday Fred oo baryahan isagana noqday goolmagafe. Jariiradda 90 Minute iyadana waxay soo bandhigtayba kooxaha ugu guulaha badan horyaalka Premier League tan iyo markii magacaasi loo bixiyay, waxaana number one u noqotay kooxda ku ciyaarta maslaxa riyada ee Old Trafford, waana koox la dhihi karaba waxay hugan tahay taariikhda guulaha ee kubadda cagta Ingiriiska. Waxa ay guulaysatay ilaa iyo 688 kulan. Kooxda labaadna waxa ay noqonaysaa Chelsea oo iyadana awood u yeelatay inay guulaysato ilaa iyo 598 gool. Kooxda ka dhisan galbeedka London haatan waxayba noqonaysaa koox si gaar ah looga cabsanayo tan iyo markii gacanta uu ku dhigay macalimka dhuuban ee reer Germany Thomas Tuchel, ooba noqdayba faahin badalay kooxdii Lampard ilaa iyo ay ku guulaysatay Champions League, Super Cupkii UEFA, haatanna loo saadaalinayo ku guulaysiga horyaalka Premier League, oo waxay qayb ka tahay kooxo badan oo u tartamaya horyaalkan.
Kaalinta saddexaad iyadana waxa ay noqonaysaa kooxda fadhigeeda uu yahay waqooyiga London ee Arsenal, waxaana ay awood u yeelatay inay guulaysato ilaa iyo 597 kulan. Afaraad waa Liverpool oo guulaysatay 582 kulan. Dadka qaar waa ay dhayalsadaan Tottenham, balse waa kooxda shanaad oo waxa ay guulaysatay 480 kulan, halka lixaad ay noqonayso kooxda Man City oo guulaysatay 444 kulan. Kooxahaasi ayaana noqonaya kuwa ugu guulaha badan horyaalka Premier League. Arsenal dhankeeda waxay wada hadallo gabagaba marayo ay kula jirtaa Real Madrid. Isfahamka iibka xiddigan waxa uu noqonayaa mid ay ku heshiiyeen labada dhinac, waana laacib loo carbinayay inuu noqdo mustaqbalka Santiago Bernabeu, kaasi oo ugu dambayntii Real ay aqbashay inay ka iibiso Arsenal kooxda ka dhisan waqooyiga London. Arsenal iyo Real Madrid waxay qarka u saaran yihiin in heshiiskama dambaysa ay ka gaaraan iibka Martin Odegaard oo xilli ciyaareedkii hore amaah ku qaatay kooxda ka dhisan waqooyiga London. Halkaasi ayuuna ku kasbaday quluubta macalimu Mikel Arteta oo isagaba jagadiisa macalinimo ee Arsenal ay u liqliqanayso sidii bundadii liqliqato. Mikel Arteta si weyn ayuu u raadinayaa kubad sameeya taya sare leh, waxaana uu u arkaa inuu yahayba laacibka ugu habboon Martin Odegaard, kaasi oo haatan ay kala heshiiyeen Real Madrid in ay kaga iibsadaan ilaa iyo 35 milyan. Carlo Ancelotti isagaba goor hore ayuu si cad u caddeeyey inuusan u baahnayn Martin Odegaard. Xitaa warbaahinada Ingiriiska waxa ay caddaynayaan inuu qayb ka noqon karo laacibkani reer Norway derby London oo Arsenal ay la ciyaari doonto Chelsea Axadda inagu soo wajahan. Heshiiskan Arsenal ay la gaadhay Real Madrid gabi ahaanba wuxuu dhexda ka bixinayaa wadaxaajoodyo kasta oo Arsenal ay ku doonaysay laacibka kooxda Leicester City ee James Maddison, kaasi oo lagu qiimeynayay adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo gani. Laakiin kooxda waxa ay sii wadi doontaa raacdada oo ay ku baadigoobayso laacibka qadka dhexe xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda Lyon, Xussein Anwar, oo muddo dheer ay aad u raaraadinayeen. Kooxda kubadda cagta ee Juventus iyadana waxay ku guulaysatay ugu dambayntii in heshiis ay meel la dhigto kooxda Sassuolo, kaasi oo ay ku qaadanayso Manuel Locatelli. Locatelli waxaa si aada looga doodoonayay xagga iyo horyaalka Premier League oo waxaa xiisaynayay Arsenal iyo Liverpool. Hase yeeshee maalmaha soo socda wuxuu u weecan doonaa magaalada Turin, iyadoo Juventus ay ogolaatay in sanad amaah ah ay laacibkani ku qaadato, iyadoona qasab ay ku noqon doonto xagaa'iga soo socda inay bixiso ilaa iyo 35 milyan. Hase yeeshee amaahda halka xilli ciyaareed Juventus waxay bixin doontaa ilaa iyo 5 milyan. Bianconeri xilli ciyaareedkii hore waxa ay lumisay horyaalka Serie A-da Talyaaniga oo 9 sannadood oo xiriir ah ay ku guulaysanaysay. Haatanna Locatelli oo kula guulaystay xulka qaranka Talyaaniga tartanka Euro 2020 ayay filayaan in dib uu u kaamili doono awoodooda qadka dhexe si ay mar kale ula wareegaan hoggaanka Serie A-da Talyaaniga. Ronaldo mar waliba isaga waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a halyayadii ugu wanaagsanaa ee kubadda cagta adduunkan oo ay haysato waqti xaadirkan, waxaana uu awood u yeeshay ku guulaysiga ilaa iyo shan jeer abaalmarinta Ballon d'Or. Sidaasi oo ay tahay, maalmihii ugu dambeeyey dood badan ayaa ka taagnayd mustaqbalkiisa. Xitaa waxay wararka sheegayeen inuu aadi karo Man City, marna waxaaba soo baxday dhacdo kale oo noqonaysay inuu aadi karo Real Madrid. Uu si cad ugu jawaabay Carlo Ancelotti, caddeeyeyna in qalbadooda iyo ixtiraam weynba ay u hayaan laacibkan, hase yeeshee haatan uusan qorshahooda qaybi ka ahayn.
Hadalkaasi wuxuu noqday mid uu ka carooday laacibka reer Portugal, waxaana uu ka soo bixiyey jawaab degdeg ah uu ku soo qoray bartiisa bulshada. Waxaana marka horeba laacibka reer Portugal uu dhaleecayn u jeediyey saxaafadda kubadda cagta ee qaaradda Yurub oo hadba magac u bixinaya kooxda uu aadayo. Balse Ronaldo wuxuu si cad u sheegay in keliya yoolkiisa uu noqonayo sidii uu u horumarin lahaa xirfadiisa kubadda cagta, taasina uusan wax dan ah ka lahayn. Intaasi kadib Ronaldo wuxuu u soo jeestay kooxda Real Madrid, wuxuuna si cad u sheegay in marnaba aan laga waynaynin madxafka kooxda Real Madrid magaciisa, maadaama taariikho iyo guulo la yaab leh uu halkaasi kula gaaray 9 sannadood uu la joogay. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Haddii aad daawanaysayna ilaa iyo dhammaadkiisa, waad ku mahadsan tahay.